Walaalayaal, dhammaantiin waxaan wada ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeennu ee qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugoosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey, lana kala qaybin waayey, la isku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa in dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dowlado carbeed ama dowlad carbeed oo waxa waaye rijinka qas ka wadda oo Suudaan qas ka wadda oo Yeman qas ka wadda, waxba afka laga dhowran maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shidadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waaye layna ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiina, Qazoo dhanna waxa waaye 95% burburisay, 200,000na ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegay oo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gebagabeynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye Waqooyi Galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowladda maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabada diidan. Waa mahadsantihiin.